Magaaladan Wisil muhiimad gaar ay leedahay, leanna Shabaabku, khawaarijtu, hadday halkan inta qabsadaan Wisil ay ku guulaystaan, Hobyana waa ku guulaysan lahaayeen, leanna Hobyo meel go'doonahoo gooni u go'anay noqon lahayd. In magaaladan marka laga eriyey oo lagu laayay oo laga difaacay waxay leedahay muhiimad aad iyo aad u weyn ayay lahayd, guusheeduna guul aad iyo aad u weyn ayay ahayd. Awoodda halkan ka muuqata ee hortaalla iyo midda gadaashiina, maxaan ku idhahdaa, taaganba, waa sidii muxuu ah Xildhibaan Sabululsho u sheegayo, hagaro haddaanay jirin Xaradheere Shabaab ma joogeen maanta. Marka waxaan leenahay horta calaamadda guusha ugu horreyso waa Xaradheere iyo intii ka sokayso oo, maxaanku idhahdaa, raafka lasii mariyo. Waxaa intaas hartay waa laga dhawaajiyey ayadana. Aniga ka madaxweynaha Jamhuuriyadda ahaan iyo dowladda federaalka ah iyo dowlad goboleedyadoo isla jira iyo midda Galmudug gaar ahaan, wax ay heli karaan ama ay soo haaba karaan oo laydinka hagranayo ama dib loola dhacayo ma jiraan. Laakiin waxaan rabaa inaan idiin sheego, dowladdiinnu tabarteedu waa yar tahay. Waxa tabarteeda yareeyeyna waa nimankaas khawaarijtaa waaye. Dowlad weyn oo dowladaha Afrika jiro ugu magac weyn, ugu awood badan aan taariikhda ahaan jirna waa la ogyahay. Maantana midda ugu daciifsanaan nahay, oo haddii maxaa cadow qabsaday cadowgii hanalaga kiciyo leh, oo haddii dadkoodii gaajooday wargaajada dadkii naga maxaa raashin hanaloo siiya lahaan nahay. Waxaasoo dhan maxaa ugu wacan? Nimankaas dulliga ah ugu wacan. Beer in la tacbado waa diideen, xoola in la dhaqdo waa diideen, in la ganacsado waa diideen, dadku inay karaamo yeeshaan oo qabkoodu uu kor, madaxooda uu kor u taagnaado waa diideen. Ha noolaan inay nagu hayaan nimankaas, ha noolaan, ma noolidiin, annaguna waa noolnahan dhoowaynaa, waa noolnahaydeenna inaan ka dhabaynaan rabnaa. Dadka deegaankan degan, sidii horeyba loo tilmaamay, dad Soomaalida dhexdeeda ka tilmaaman, haddii halgankii berigii gobonimada lagu qaadanaya ay tahay iyo haddii kii dambe oo, maxaanku irahdaa, dowladdeena markay qalloocatay la isaga dhicinayey haddii ay tahay, iyo midka maanta oo loo taagan yahayba oo loo joogo khawaarijta la isaga kaxaynaya hadday tahay, intaba taariikhaad ku leedihiin. Laakiin inta nimankii Shabaab ahay ay firiq firiq leeyihiin oo ay degaanadii, maxaanku irahda, Galmudug qaybo badan oo ka tirsan ay weli ay ku amartaaglaynayaan oo ay Soomaaliya inteeda kale ku amartaaglaynayaan, guushiinnu waa waxbaa ka dhiman. Shabaab waa geedkan, maxaanku irahdaa, la yidhaahdo geed jinniga la yidhaaho kale waay, caligaroobka la yidhaah, caligaroob iyo geed jinni iyo keligii noolaada iyo 12 magacuu leeyahay. Geedkaasi meeshuu ka baxo neef ki daaqo oo inta ka baxa ee xagga saaladiisa dhigaahi meeshuu ka soo baxaya. Meeshaasi si aanu geed uga soo bixin, neef geed jinniga soo daaqi waa inuuna tegin, wax kale iska daaya. Shabaab si aan uga badbaadnaahi, hadday meelba ay jiraan ay ka soo faafi karaan berri, maanta hadday cararaan xataa berri way imaanayaan. Geed jinnigana haddii geed la gooyo xataa ma baaba'o ilaa jirridiis inta la qodo, bannaanka lasoo dhigo, maxaanku irahdaa, lagu shubo muxuu aha olyo, dab la qabadsiiyo, kabacdiyaa jirridiisu dhimataa. Nimankaasi inaan jirridda siibnay aan u baahannahay. Meel walba waa ka soo iri, waa ku celinayaa, wiilasha jiraa wiilal Soomaaliyeeday u badanyihin. Kuwa khaarijiinta oo bannaan ka yimiday oo ajnabiga waxba nalama leh, dalna nalama leh, dadna nalama leh, waxay nala leeyihiin male oo naga dhexeeya ma laha. Waa ajnabi, ma qalaha option kale iyo xuduud kale ma laha, inay dalka Soomaaliya ka baxaan waay bes. Kuwa Soomaalida ee wiilasheennii hore ah, inta uu fikirka Shabaab uu aaminsan yahay uu ra'yigaasi qabo, wiilasheenna ma aha, qaraabo maahin, ehel maahin, wax naga dhexeeya ma leh. Kan waa kaan abtiga u ahay, kan waa kaan adeerka u ahay, kan waa kaan muxuu aha habaryarta u ahaa, kan waa taan eedada u ahaa, ma jirto, waxba isuma nihin. Waanad og tihiin ilmo Shabaaba oo waalidkood laayay, waa og tihiin.
Waalidkood dilay, qarxiyey, waalidkood uu ka qaxay oo ka cararo, lafihiis ugala baxso, ogtiin. Ninkii hooyadii dhashay, aabbihii dhalay, adeerkiis iyo maxaan ku abtigiis aan dhowrayn, mas nool gogosha lama soo gashada eh, waa mas nool, iska ilaaliya. Qaraabanimo ma aha. Halka si oy Shabaab ku jiraan waxay ahayd qaraabo male, iyagu qaraabo male, fikirka ay qalloocan ay aaminsan yihiin ay walaalo ku yihiin. Laakiin annaga weli qaraabaan leenahay. Intaan qaraabo Shabaab aan qaraabanimo aan u leenahay weli waan ugu adkaana inaan ka adkaano. War nimanka qaraabo maahin, waa cadow, waa cadow. Annagay cadow noo yihiin, Ilaahayna cadoway u yihiin, bini aadamka nooloo sanku neeflaha oo dhanna cadoway u yihiin. Iska dhicinay leeyihin, waana iska dhiciseen, waana iska dhici karnaa, waana ka adagnaa, waana aragteen. Waxaan rabnaa aan iskaashanno, aan isu gurmadno, xuduudaha qabiilka aan dhaafno, aan soconno. Aad iyo aad ayaan ugu farxay maanta Maxaas mugaan tagay, dad kala reera ah oo degaano kala duwan ka yimiday oo degaanadooda markay soo xureeyeen degaanadan kale inay sii xureeyaan hore u sii socdaan muxuu ahay u yimid ayaan ku soo arkay. Wax aad iyo aad loogu farxo oo macnalo waaye. Soomaaliya maanta waa ku celcelinayaaye, hal cadoway leedahay, hal mid labaad ma leh, mid la neceb yahay ma leh. Hal cadoway leedahay, waa Shabaab, waa khawaarijta maanta dalka iyo dadka haysata cadow ah. Cadow kale Soomaali reerkaa isdirirsanaa jirteen muxuu ahay cadow maaha. Kuwo kale oo maxaan ku rahaa taariikh hore isdir cadow maaha. Kuwo degaan kala degan cadow maaha. Maxay ahayd ninkii odagaa abwaankaa gebi muxuu yidhi? Iska kaydil, duul kalaa iiga kaa darane. Maanta haddii qabiil kale inta soo duulo xataa uu degaankan yimaado, ani waxaan qabaa inaan xabad lagu ridin, duul nooga daranaa joogo. Qabiil kastoo soo duulo xeeraan leenahay, dhaqanaan leenahay, ama waa uun iska aarsannaa ama waa ka dhaqannaa. Nimankaan dhaqanna ma lihin, xeerna ma lihin, wax naga dhexeeyana ma leh. Marka waxaan rabaa awooddeenna oo dhan iyo cududeenna oo dhan inaan u jeedinno nimankaa khawaarijta ah. Khawaarij macnaheedu waa maxay? Khaarij can iddiin, diintay bannaanka ka taagan yihiin. Laanna waxay samaynayaan diintu meel kuma laha, diinta meel kuma laha. Maadaama aanay diinta meel kuma, saasayna soo ahaan jireen, weligood waa jireen. Xadiidka rasuulku muxuu ahay? Wax ka aay muxuu aayada muxuu ahay axaadiis, wax ka aayada akhris badan oo ka xadiis daliisha og ama ka badan ma jiraan. Yaanan lagu kadsoomin, yaan lagu kadsoomin. Nimanka diinkay nooga cayaareen, waa qalloociyeen diinteen. Diinteennuna diin lagu cayaari kara la qallooci. Naxnu nazalna dikra wa innaa lahu laxaafiduun, Ilaahayaa yidhi diinkan Ilaaha ilaashaday, laakiin annagoo nagu ilaalinaya Ilaahay annaga waaya dadkii u adeegayay oo ilaalinaya. Markaan ilaalin weynay muddooyinkii lasoo dhaafay ayaa inta khawaarijta ka soo gasho, inta wax uga darsatay oo xagga kutub yaroo afar beej ay meesha la soo baxday oo maxaan ku waaye waa ilaalinaynaa. Maanta laga bilaabay wixii ka dambeeyo dhan diinta u ogolaameen muslimiin 100% muslimiin ah, sunniyiin ah, maxaan ku yidhahdaa, shaaficiyiin ahaan nahay, Ahlusunna Waljamaaca ahaan nahay. Yeeli mayno in nin inta yimaado walax baasoon la garanayn iyo walax meel kale laga soo minguuriyo diinta inuu dhinac ka soo geliyo, laga yeeli maayo. Karaamaan leenahay, qabaan leenahay, dad jiraan nahay, waa ka tilmaamannahay adduunyada. Meesha aan naalno meeshii karaamo lagu lahaa lahay ma ahan, meeshii dad macnale ay joogi lahaayeen ma aha, meeshii magac iyo micno lagu yeelan lahay ma aha. Isuma annaga isumaanaanan geysan, nimankaasaa noo geystay. Annaga waxaan isugu geysanay inaan nimanka iska qaban weyna. Maantaan joognaa, waa fahmnay, waa iska qabanaynaa, waa iskaashanaynaa. Yaan lagu fiirsanin reer iyo degaan Shabaab weerariyo ama haysto haddii la arko, yaan lagu fiirsanin, yaan lagu fiirsanin. Shabaab iyo annaga aragtiyaa naga dhexayso, ama reer hebel iyo Qurac Dheere meel la yidhaha, Qurac Madoobe ha joogo, ama annagaana soo aaday, intiinaa soo aaday. Hadda midda kalena maanta awoodda meeshaan ka muuqataay ma aqaan aniga Shabaab intaan haysto meel uu joogaba ma garanayo. Jamhuuriyadda hadday isku keenaan xataa kooda muxuu ahay jira, muxuu ahay meeshii ahayd caasimaddu ahayd, maxay ahayd? Jilib.
Jiribkooda jira iyo kooda maxaa Xaradheere jooga inta ka dhexaysa haddii laysku keeno, u malayn maayo awooddooda inay intaan la eg tahay, qalabna intaan inay haystaan. Ilmihii maskaxda ka qaldeen bes, caqligeenna iyo maskaxdeenna aan toosinno, aan diinta saxdaa ku toosinno, dadnimadu waxa ay nafaraysoon leenahay aan ku toosinno, dadnimada dadnimo yaraanta horaan usoo diidi jirnay aan diidno, horey aan u soconno. Guul iyo khayraan rajaynayna. Wiilasha sow maaha garaado iyo karaamo iyo sharaf iyo nolol fiicanoo dhan nima Shabaabay naga xigtaa. Haddaan kulligan wada jananno noqonno, yaa askarno oon amraynaa? Horeyaa loogu soo tacadiyey arrintaas, ku tacadi mayno, laakiin garaadana waa mudantihiin, biladana waa mudantihiin, waana helaysaan insha Allah. Haddii alla yidhaah way imaanaysaa. Anaa ballan qaadayo in maalin maalmaha ka mid a deegaankan inta nimaado dad bilad geesi ana loo xiro, kuwana darajo zaa'ida loo dalacsiiyo ay qaataan. Anaa ballan qaadayo taas, Ilaahay idankiis. Degdegsinyayayna gelina, nimanka aan iska qabanno, yaanan wax kale, adduunyo kale iyo damac adduunyo kale. Darajada xaggee lagu sidan? Title haddii la helo xaggee lagu qaadan? Anaa madaxweynaha Jamhuuriyadda, waa taasaa, helikobtaradaasaan saaranahay. Haddee aan muxuu ahay aan isxorayno. Ballanta maanta aniga aan idinkaga tegaayo waxay tahay kulankan kulanka ku xigon isku imaanayno, Xaradheeraan isugu imaanaynaa, Wisil isugu imaamayna, Xaradheeraan isugu imaanayna. Idinka keligiina maaha, dad badanaa muxuu ahay isugu imaan doona haddii la yidhaha. Laba meelaa nagu hartay, laba meel deegaanadan Galmudug iyo Hirshabeelle marka laysku daro, degmo la yidhaha Aadan Yabaal iyo degmo la yidhaha Xaradheeraa noo haray. Aadan Yabaalna ragaa lagala soo ballamay, idinkana Xaradheeraa laydinkala ballamaa, kadibna Jamhuuriyadda inteeda kalo dhan baa laydinkala ballamaya. Garabkiin Allah galo. Mar kale iyo mar kale aad iyo aadaa u mahadsantihiin. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.